Mid ka mida beelaha degaha degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ugu tacsiyeen uguna duceeyeen geeridii ku timi Allaha u naxariistay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ahaa afhayeenka isimada Puntland, kuna geeriyooday dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara, iyo walaalkiis Maxamuud Cali Ciid oo isna dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Kulankan ayaa ahaa mid loogu ducaynayo marxuumiinta inuu Alle uu ka waraabiyo Janatulfardowsa, eheladii, qaraabadii, saaxiibadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland, inuu Alle samir iyo iimaan ka siiyo. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada beesha ayaa ka qabsoomay Hotel FB ee magaalada Qardho. Haddaba waa kuwan waxgaradkii ka tacsiyey geerida labada marxuum.
Degta gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, waxaana isugu nimi inaan ka tacsiyeyno geeridii naxinta badnayd ee ku timi marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ku geeriyooday dalka Turkiga, magaalada Ankara, kabacdi loogu sameeyey aas qaran magaalada Saldanada, xarunta gobolka Sanaag, magaalada Baran. Saasay tahay, waxaan leenahay: in Allah ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajli musama, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halka uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ummadda reer Sanaag uu marxuum ka soo jeeday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan markaan leenahay. Aad baan uga xunnahay, laakiin waa la wada mudan yahay, waa la kala horeynaya biidni illahi tacaala.
Kulankani wuxuu daaran yahay tacsi tiiraanyo leh oo aanu u dirayno, annagu kow isu dirayno, u dirayno ummadda Puntland ku nool, u dirayno Soomaali weyn. Allah u naxariistee Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Maxamuud Cali Ciid oo labaduba 2 asbuuc gudahood ku geeriyoodeen. Waxaanu garanaynaa in loo wada socdo meeshaas. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyaga inuu jannadii ka waraabiyo, Ilaahay ku manaysto khayrka iyo barwaaqada jannada taal, dembigooda iyo dembi waalidkoodba Allaha dhaafo. Ummaddana waxaanu leenahay uu soo duceeya, samri iimaan Allaha naga siiyo. Waa meel ina wada sugaysa, waana la socdaa, waa la kala horeeyaa. Rabbi jannadii ha ugu bishaareeyo.
Halkan waxaan ka diraynaa, haddaan nahay jaaliyadda ama qoomiyadda ku nool gobolka Karkaar, xarunta dhaqanka Warsangeli, waa fariin baanu diraynaa. Fariintaas waxa weeye waa fariin tacsiyadeed. Waxaan u tacsiyadeynaynaa, Allah yarxamo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oday Soomaaliyeed ahaa, shalay aaskiisu ka dhacay magaalo madaxda Baran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay godka ha u waasiciyo, dadkii uu ka tegay ummadda Soomaaliyeedna samiriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Raajicuun. Waxaanu tacsiyo diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee labada khamiisood isku daba xigtay ee Maxamuud Cali Ciid iyo Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Allah yarxam araaximiin. Waa tacsiya aanu diraynaa haddaanu nahay beesha Warsangeli ee degan gobolka Qardho. Waxaanu tacsiyo diraynaa marxuumka.
Annagoo ah beesha Maxamuud Harti oo ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan magaala madaxda Qardho, waxaan ka tacsiyeynaynaa tacsidii tiiraanyada lahayd oo ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo walaalkiis Maxamuud Cali Ciid, oo Soomaali weyn ay wada garanayso, yacnii meesha ay yacni Soomaali weyn u joogeen ama Puntland u joogeen ama gobolkay ka dhasheen u joogeen.
Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. Waxaanu halakan ka diraynaa tacsi tiiraayo leh, annagoo ah beesha Maxamuud Harti oo ku nool gobolka Qardho. Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. Tacsidaas hori horaan annaga isu dirayno, naga dhinteen nimankaasu. Kabacdina waxaan u diraynaa Soomaali weynta oo u horeyso Puntland, labadaa ninoo walaalaha oo labada asbuuc oo isku xigay dhintay oo nagu weynaa. Ilaahay baa weyne, waa ehlu khayr. Horta nin waliba khamiis buu dhintay, jimcuuna hoyday. Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa naftayda Iyo ehelkii waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi labadii walaalaha uu ugu horreeyey Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaan uga tacsiyeynayaa gaar ahaan reer Puntland, guud ahaan Soomaali. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba way dhimanaysaa. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Muxibo Xusuley, waxaan joogaa gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Halaka waxaan tacsi uga dirayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid. Ilaahay waxaan ka barnay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allaha ka waraabsho. Maanta wuxuu ka dhintay garaadku Soomaali oo dhan buu ka dhintay, gaar ahaan wuxuu ka dhintay Puntland. Waxa weeye garaadka Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay waxaan ka barnay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo baan leeyahay. Garaadka annagu reer Qardhood baanu isla ahayn, aqoon badan baanu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsidaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, tacsidaasaan u diray garaadka.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, garaadkii beesha Warsangeli, Puntland ee Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baanu ku ogeyn, Ilaahay godkiisa ha qaboojiyo. Ehelkii uu fir ahaan ka tegey iyo xigto iyo Puntland iyo dhammaan Soomaaliyana Ilaahay subxana wa tacala sabir ha ka siiyo. Waxaa kaloo ku tacsiyeynayaa walaalkiis Maxamuud Cali Ciid oo isaguna wakhti yar ee u dhexaysay geeridooda. Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, ehelkana dhammaan sawira ka siiyo.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timi Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ah garaadka beelaha Warsangeli, ahna ah guddoomiyaha guddiga odayaasha Puntland. Aad baan uga tacsiyeynaa arrintaas. Waxaanu tacsidaa la wadaagaynaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa isaguna tacsi halkaan uga diraynaa walaalkiisoo isagana ayaamo yar ay u dhexaysay dhimashadiisa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya kulligeenba.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.